بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. سورة النور مدنية. بسم الله، إلهي magaciisaan ku bilaabahayaa. Arraxmaani, allihii naxariista guud naxariisanayey. Alraxiimi, allihii naxariista gaarkaa naxariisanayey. Suuratun haadihi midatani suuratun suurad weyn, suuraddoo anzalnaahaa aan dejinnay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa faradnaahaa aan farad yeelnay, oo wa anzalnaa aan dejinnay, fiihaa suuraddaa dhexdeeda aayaatin aayado, aayaadkoo bayinaatin cadcad, lacallakum tadakkaruuna inaad waansantaan darteedna aan u dejinnay. Azaaniyatu, gabadhii zaaniyadda ahayd, iyo wazaanii, ninkii zaaniga ahaa, fajliduu karbaasha, kulla waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mida, mi'ata jaldatin 100 karbaash. Walaa ta'khudkum iyo idinka qaban, bihimaa labadooda, ra'fatun turid, fii diinillaahi ilaahay diinkiisa dhexdiisa iyo idinku qaban, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi ilaah inaad rumaynaysaan iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Waliyashhad ha xaadireen oo goobjoog ha ka noqdeen, cadaabahumaa labadaas cadaabkooda iyo karbaashkooda, daa'ifatun koox, daa'ifadoo min almu'miniina mu'miniinta ka mida. Azaanii zaanigu laa yankixu ma nikaaxsado ilaa zaaniyatan gabar zaaniyada maahane, ow amase mushrikatan gabar mushrikada maahane. Wazaaniyatu gabadha zaaniyadana laa yankixuhaa ma nikaaxsado ilaa zaani, zaani ow mushrikun maahane, qof kale ma nikaaxsado. Wa xurima daalika kaas waa la xarimay zinada ah, cala almu'miniina mu'miniinta korkooda laga xarimay. Suuraddan waxaa la yidhaha suuratu Nuur, waa suurad oo madani ah, aayadaheedu waa 64 aayadood. Suuradaha madaniga ah haaliban waxay ka hadlaan axkaamta iyo dhismaha bulshada, nadiifinta akhlaaqda, dhiirigelinta dhaqamada wanaagsan. Kadaalika sidaasoo kale suuraddaani aad waxay awoodda u saaraysaa axkaamta qoyska, waxyaalaha qoyska ku saabsan, waajibaad leh, cuquubaad qaarkood uu ka ratibmayo, ee akhlaaq wanaagsan leh, ee dhaqamo fiicfiican iyo aadaab leh, waxaasoo dhan bay awoodda saaraysaa. Waxaana lagu Ilaahay ku bilaabayaa subxaanahu wa tacaala dadka galmada sharci darradaa sameeya, zinada, qaybo ka mida xukumkood. Qayb waa laba qaybood. Qofku hadduu zinaysto, imaa muxsan inuu yahay oo qof nikaax soo arkay uu yahay, iyo inuusan muxsan ahayne uuna nikaax soo arag. Kaa hadda muxsanka oo nikaax soo arkay xukumkiisu waa dhagax baa lagu dilaya, asaga nololba uma qorna. Kan kale ayaa aayaddan ka hadlaysa oo karbaashka 100-ka jeedan leh iyo wixii kaloo loogu daro sanad in la masaafiriyo ah, cuquubadiisa haddana in laga dhigo cuquubo caan ah oo bulshadu ay ka soo qayb gasho meesha lagu karbaashahayo. Halkaasaa laga bilaabayaa. Waxaa lagu xijin doonaa xadulqadafka waxaa la yihahdo, qofkii qof aflagaadeeya oo zino ku aflagaadeeyo oo yidhaha zaani baa tahay, ama gabar ama nin wuxuu raba ahaadee zaani baa tahay yidhaahdo, xukumkiisa muxuu yahay? Deedna waxaa lagu xijin doonaa wixii la odhan jiray ifkigii, been abuurkii hooyadeen Caaisho radiallahu canha wa ardaaha, ayada iyo labadeedii waalidba Ilaahay ha ka raali noqdee loo geystay iyo dadkii geystay iyo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrintaas aayadaha Qur'aanka ugu soo dejiyey oo loo maareeyey. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: suuratun haadihi middatani Suuratun suurad weeye, suuraddoo anzalnaahaa, suuraddaba aan soo dejinno, wa faradnaahaa, aan farad yeelnay in lagu dhaqmo oo lagu camal falo, axkaamteeda aan waajib yeelnay. Wa anzalnaa, waxaan dejinnay, fiihaa, suuraddan dhexdeeda, aayaatin, aayado, aayaadkoo bayinaatin, cadcad, oo waxa ay sheegayaan wax si cad u muuqda ay yihiin. Maxaan suuraddan u soo dejinnay? Maxaan aayadahan cadcad ugu soo dhex dejinnay? Lacallakum tadakkaruuna, inaad waansantaan darteed, inaad ku waana qaadataan aayaadkaas laydinku waaninayo. Azaaniyatu, aayadihii bayinaadka ahaa baa hadda la bilaabaya. Aayadihii bayinaadka ahaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: azaaniyatu, gabadha oo sharmuutada ah, iyo wazaanii, ninka oo sharmuudka ah, fajliduu, jeedla, kulla waaxidin, mid kasta oo minhumaa, labadooda ka mida, mi'ata jaldatin, 100 jeedal. Waa kaas. Haddaysan muxsan ahayn, dad maxaan ku idhahay, nikaax soo maray aan ahayn, 100-kaa jeedal bay leeyihin. Waa ka wax aan maqaarka xanuujiyaa la rabaa, hilibkana aan waxyeelin. Waa ka jaldiga waxaa la yihahdaa darbuljildi, maqaarka oo la garaaco qofka maqaarkiisa, laakiin hilibka hoose garaacid gaaraysa aan ahayn ee maqaarka ku siman. Waa ka aayaddan waxaa la hormariyey gabadha, oo waxaa la yidhi azaaniyatu, waxaa la dabamariyey ninka, wazaani baa layidhi. Meesha tuugada, xaddu sariqada markii laga hadlayana, waxaa la yidhi wasaariqu, tuugga, iyo wasaariqatu, gabadha oo tuugadda ah. Waxaa halkan gabadha loo hormariyey zinada gabadha oo asala. Haddaysan zinada iyadu gacan ka geysan, badanaaba zinadu ma dhacdo badanaaba. Midda kale, zinada waxaa keena waa ishtiho iyo dareen aad u xoog badan oo qofkan riixaya, soo maaha? Ayadaa dareen ku badan ragga iyo dumarka, dumarka dareen ku badan. Xagga tuugada, tuugadu xeelad iyo kaarto iyo awood bay mararka qaar u baahanaysaa, taasna raggaa u asala. Markaasaa ragga lagu bilaabo, waxa la yihi wasaariqu wasaariqatu. Waa ka kolka Ilaahay wuxuu leeyahay azaaniyatu wazaanii, zaanigii iyo zaaniyaddii, fajliduuhumaa, jeedla, kula waaxidin, mid kastoo minhumaa, labadooda ka mida, mi'ata jaldatin, 100 jeedal ku dhufta. Walaa ta'khudkum, waa laydi waaninaya, muslimiinta Ilahay waaninaya. Walaa ta'khudkum, yay idi qaban, bihimaa, labadooda yay idinka qaban, ra'fatun, turid yay idinka qaban, fii diin illaahi, Ilaahay diinkiisa dhexdiisana yaan turid idi qaban. Axkaamta Ilaahay, xuduudda Ilaahay markii la fulinayo, wax jixinjixa iyo turid ayay idi qaban oo keeni karta inaad tirahdaan ha laga daayo dadkan, waxa dadka gacangooyada ha la joojiyo, karbaashka ha la joojiyo, dhagaxa lagu dilaya ha la joojiyo, qisaasta ha la joojiyo in la yidhaahdo. Waxaa keenaysa qofkiiba waxa kaa qabanaysa turid aa u turaysid. Xukumkan Ilaahay baa turid u ah. Qofka in xukumka Ilaahay lagu fuliyo baa turid u ah. Daa u turaysid, xukumka ku fili, waa kaas. Walaa ta'khudkum, turiddaasi waa midda keentay diyadii Ilaahay jaangooyey intaanu dib ugu laabannay inaan anagu jaangooyo kale u samaynay, soo maa? Dadku xeerar bay xagga diyada samaysteen. Waxay u samaysteen, waxay isleeyihiin waa isugu turaysaan bay isleeyihiin, turid bay ka dhigayaan, soo maa? 60 baa qabaa'ilada qaarkood go'aansadeen diyadii 100-ka ahayd ee Ilaahay 100 ka dhigay. Xeer bay inta u fariisteen bay, maxaan ku idhaha, xeerkii Ceelhur baa la yihahdaa baan maqlay, maqan Habar Gidirta iyo miyuu ku gaariye, beelaha kale ma garanaya. Iyagu 100-ka wax miyay ka dhimeen iyaguna mise 100 kale isticmaalaan? Soomaaliya haasay u badanta. Waa la farageliyey xeerka Ilaahay dejiyey, waa la farageliyey. Waxaa keenay in la farageliyana waxay aaminsan yihiin inay isku turahayaan, waa ka inay u turahayaan qofka oo diyada khafiifinayaan bay aaminsan yihiin. Ilaahna turiduuba diidan yahay. Halka ayaan la yskaga turin qofka. Haddaa u turaysid marka hore inuu waxaan ku dhaco, uga tur, ka wacdi, ka wacyigeli, tarbiyada wanaaji, saan waxaana u dhicin, waxaani ma dhaceen. Inaad ku fulisaa turid ah. Waxaan inaad xukunka ku fulisid, kaas baa turid ah. Meherkii bay haddana farageliyeenoo waxay yidhahdeen 11 baa wiilka laga qaadaya. Gabadha loo turi maayo meeshaas, fiiri, gabadha loo turi maayo. Masaakiintan la furay oo garoobkaa oo ninkii dambe xataa guursanaya uusan wax weyn iyo qiimo weyn uusan siinayn, waxaa la leeyahay meherkii dhaqanka kolley dadkan hadda Habar Gidirta meherkooda, yacni meherulmathalka waxaa la yihahdo, 22 baa u meherumathala, 11 baa loo xukumay gabadha.
11 kale waa laga daysanaya, wiilka loogu turayaa soo reer kale ugu dhista kulaha. Gabadhu say ugu noolaato, maya, say ugu noolaato maadaama gurigii laga soo saaray oo keligeed ay tahay, say ugu noolaato ayada ha loo Ilaahay meherkeediiba u waajib yeelay. Wuxuu xataa Ilaahay u waajib yeelay wax kaloo mutca la yidhaahdo oo gabadhii aratir iyo waxoogaa qarasha, maadaama gurigii laga saaray in la ambabixiyo oo meherka wax loogu dara Ilahay waajib yeelay inay wax ugu dad kale aratir bixiyaa way jiraan, dad waxay aratir ku magacaabaan bixiyaa way jiraan, laakiin axkaamta Ilaahay uu jideeyey oo la farageliyey diyadaa ka mida, waxaa ka mida meherkaa ka mida, qisaasada iyada walba dowlad baa fulin jidhay. Waxaan xuduudda hadday karbaash tahay, hadday gacangooyo tahay, hadday qisaas tahay, dowlad baa iska lahayd. Welina dowlad fuliso si rasmiya u fulisa maxaan ku lama helin. Laanna haddii bulshada laysku sii dhex daayo oo la yidhaha qofko qofku arko gacanta ha ka gooyo ama ha karbaasho ama fawdaa dhalanaysa. Islaamku ma ogola. Xuduudda dowlad baa fulinaysa, dowlad baa iskale fulinteeda. Wixii ka sahlanayoo kalea la farageliyey waa kaas. Walaa ta'khudkum yay idi qaban bihimaa labadooda yay idinka qaban ra'fatun turid fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisa dhexdiisa yaan turid idinkaga qaban. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi, Ilaah iyo walyowmi alaakhiri kuwa rumaynaya. Fiiraada marka laydi leeyahay yaan turid idi qaban, waa lagu kicinaya. War haddaad iimaan leedahay waxyaabaha noocaasa ha hor istaagin. Haddaad iimaan Ilaah iyo maalinta aakhire iimaankoodu ma kugu jiraa, ma rumaynaysaa? Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fa. Xuduudda Ilaahay ha hor istaagin, axkaamta Ilaahay jideeyey ha faragelin, uddaa Ilaahay si u jideeyey. Dadkan Ilaahay baa abuuray, wixii maslaxa u ahna Ilaahay asagaa u soo dejiyey, Ilaahay asagaa u jideeyey. Ilaahay adugu ugama maslaxa iyo maxaanku idhahay manfaco iyo dantooda kama ogid Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkan dantiisa Ilaah baa og. In kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhiri. Haddaad qofka markaa rabtid inaad kicisid dareenkiisa, soo ma tidhaahdid qof Ilaahay rumeeyey iyo rasuulka haddaad tahay waxaas jooji. Yacnii ereygaas iimaanka wuxuu ku kicinayaa qofka wixii inuu iska daayo, haddii laga reebayo wixii inuu iska daayo, haddii lagu boorinayona inuu sameeyo. Hadda walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun maxaa lagu xijiyey? Haddaad iimaan leedihiin yaan turid idi qaban. Haddaadan iimaan lahayn waa ka toraysaa. Fiiriyaba, haddaadan iimaan lahayn waa aabba yeeli maysa. Waa ka war labada nin yaan la israacin baa la leeyahy. Waa kaas. War hebel yaan saas la yeelin. Waa kaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii baa gabar dadka magaca le ka dhalatay baa waxaday oo reer Quraysha oo reer Bani Makhzuum ah, magac leh. Quraysh waa isku yaaceenoo waxaa la yidhi see la yeela maanta heble, see looga baajiyaa gacangooyada? Waa la isku tagay. Waxa la nabiga yaa la hadli karaa? Ninuu nabigu aad u jeclaa oo Usaama bin Zayd la odhan jiray baa loo soo diray. Maxaa ka dhacay hadda? Nabigu aad buu u xanaaqay. Atashfacu xaddan min xuduudillaah buu Usaamow, maanta ma waxay erge ka tahay xad Ilaahay xuduuddiisii ka mida inaana oofin oo aan joojiye? Maad erge ka tahay? Cid kale iska dhaafo, wallaahi Faatima binti Rasuulillaah, qofka dadka u jeclaaw, gabadhayda Faatima binti Rasuulilah hadday xadi lahayd gacanta waan jari lahaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka inaad xad Ilaahay maxaan ku raha ka ergeysid ama aad faragelisid qorshe Ilaahay waa arrin aad u halisa. Waa ka waliyashhad goobjoog ha ka noqdeen cadaabahumaa labadaa karbaashkooda. Cadaabka la sheegaya waa karbaashkii. Goobjoog ha ka noqdeen daa'ifatun koox, daa'ifadoo min almu'miniina mu'miniinta ka mida, si loogu waana qaato oo dadku ay maxaan ku raha ugu waana qaataan arrintaas. Azaanii wiilka zaaniga laa yankixu ma guursado ilaa zaaniyatan aw mushrikatan. Halkaana Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa qof xun qof xun baale wey, qof xun qof xun baale, sida alkhabiihaatu lilkhabiihiin waalkhabiisuuna lilkhabiihaat, waa kaas, waadayibaatu lidayibiin waadayibuuna lidayibaat. Munaasab ma aha, mana habboona wiilka zaaniga ahi gabaraan zaaniyad ahayn kuma habboona wey. Hadduu zaaniyad uuna guursanayna mid gaalad ah buu ku habboon yahay. Gabar zaaniyadana wiil zaaniya baa ku habboon ama wiil gaala baa ku habboon. Waxaa laga hadlaa meeshaan haboonaansho ee nikaaxi ma ansaxaya mise ansixi maama laga hadlay. Gabar zaaniyad ah inaad guursato nikaaxeeda wuu ku ansaxaya, laakiin munaasab maaha. Adiga ama zaani tahay munaasab kuuma ah, kuuma habboona. Tii buu guursaday baa lagu leeyahay, tii waxoogaa waa waxbaa laga sheeg sheegaya.
Saas buu yeelay, tii buu guursaday, oo waxaasaa la sheegsheegaya. Zaani zaaniyad buu ku habboon yahay, zaaniyadna zaani bay ku habboon tahay. Haboonaanshaha laga hadlaya meesha, haboonaansho iyo munaasabad baa laga hadlaya. Azaani laa yankixu, ma nikaaxsanayo, ilaa zaaniyatan, gabar zaaniyada maahane, aw mushrikatan maahane. Wazaaniyatu laa yankixuhaa, ma nikaaxsado, ilaa zaanin, zaani mooye cid kale ma nikaaxsato, aw mushrikun, ama mushrik mooye. Wa xurima, waa la xarimay, daalika kaas kee haddii zinada loo celiyo waa caadi. Wa xurima, waa la xarimay, daalika kaas oo zinada, cala almu'miniina waa laga xarimay. Zinadu waa xaraamanta. Haddii loo celiyo guursiga gabdhaha zaaniyaadka la guursadana, maxaa la leeyahay? Wa xurima, waa la diiday baa la leeyahay. Oo taxriimka waxaa loo isticmaalaa manci, waa kaas. Wanaadaa asxaabu naari asxaab aljannati, waxay u naadiyeen, an afiiduu calaynaa min almaa'i ow mima rasaqakum ullahu. Qaaluu, maxay yidhaahdeen? In Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin. Risqiga iyo biyaha Ilaahay gaalada waa u diiday. Diid maa laga wadaa xaramadaas. Marka daalika haddaan u celinno guursiga gabar oo zaaniyada la guursado ama gabar wanaagsani wiil zaaniya ay guursato, waa la diiday baa laga wadaa. Waxurima, waa la diiday, daalika nikaaxa zaaniyadda la guursado, cala almu'miniina loo diiday. Haddaan daalika zinada u celina, waxurima xaaraamteedaan ku wadayna. Waladiina kuwa yarmuuna ganahaya almuxsanaati, gabdhaha dhowrsan, uma deedna lam ya'tuu aan la imaan, biarbacati shuhadaa'a, afar markhaatiyaal afara aan la imaan, fajliduuhum, kuwaa jeedla, 80 jaldatan, 80 jeedal ku dhifta. Walaa taqbaluu lahum, ha u aqbalinina, shahaadatan, marakac, abadan, weligood. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ah. Ila aladiina kuwii maahe taabuu tooba keenay, min bacdi daalika, jeedalkaa ka bacdi, oo wa aslaxuu hagaajiyey axwaashooda, fa in Allaha Ilaahay ghafuurun, ku dhaafid badan weeyo, raxiimu, naxariis badan. Halkana waa xadulqadafkii, wiilkii ama gabadhii qof kale zina ku gana oo yidhaahda hebel waa zaani ama hebla waa zaaniyad yidhaahda, waxaa laga rabaa inay la yimaadaan afar markhaati oo zinadaas inay dhacday ka mara kaca, afar rag ah oo zinadaas ka mara kaca. Way isla joogeen iyo way qaawanaayeen iyo waa isagoo dhididayuu soo baxay iyo maxaan ku rahay saasoo saasi maya, in xaaladaasi ay si cad u dhacday afar ka mara kacda waa inay la yimaadaan. Waa kaas. Hadday la imaan waayo qofkii sidaa sameeyey, 80 jeedal baa lagu dhifanaya. Waa kaas. Saddex xugun baa lagu fulinaya. Xukumka koobaad in 80 jeedal lagu fuliyo, lagu dhifto wey. Xukumka labaadna weligood markhaatina laga aqbalin wey. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan. Waxay ka baxayaan marakiciday bay ka baxayaan inaan marag laga aqbalin wey. Kan labaadna waa faasiqiin, cadaaladday ka baxayaan. Waa ka saddexdaa xugun buu yeelanayaa qofkii qof muslima inta qadfaa markhaatiga u keensan waaye, in 80 jeedal lagu dhifto, weligiina markhaatigiisa la aqbalin, inuu faasiq noqdo. Waladiina kuwa yarmuuna ganahaya almuxsanaati, gabdhaha dhowrsan, ragguna waa la mide, uma deedna lam ya'tuu aan la imaan, biarbacati shuhadaa'a, markhaatiyaal afara, fajliduuhum jeedla, 80 jaldatan, 80 jeedal. Walaa taqbaluu lahum, ha u aqbalinina, shahaadatan, marakac, abadan, weligood dib dambe markhaatiga laga dhegaysan. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga alfaasiquuna, kuwa daacada Ilaahay ka baxay, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ah. Ila aladiina kuwii maahane. Istinaahani xaggee u laabanaya? Shaaficiyadu waxay leeyihiin wuxuu u laabanayaa walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan wa ulaa'ika hum alfaasiquuna. Oo maxaa weeye? Hadday tooba keenaan markii xukunkaa lagu fuliyo bacdigeed, hadday tooba keenaan oo ay xaalkooda wanaajiyaan oo Ilaahay u tooba keenaan, markhaatigoodana waa la aqbalayaa, faasiqnimadana way ka baxayaan. Waa kaas. Laakiin Xanafiyadu waxay leeyihin maya, weligood markhaatiga la aqbali maayo. Wa ulaa'ika hum alfaasiquuna kaliya bay u laabanaysaa ila aladiina aamanuu, fisqigay ka baxayaan, laakiin walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan weligeed waa taagnaanaysaa, amba ha tooba keeneen ama iyo tooba keenin. Saasay Xanafiyadu leeyihin. Ila aladiina kuwii maahae taabuu tooba keenay min bacdi daalika, adiga kaa bacdigiisa, oo wa aslaxuu camalkooda hagaajiyey, fa in Allaha Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan weeye, raxiimun naxariis badan. Waaladiina kuwa yarmuuna ganaya Oo ku tuuraya aswaajahum xaasaskooda, zina ku tuurahaya, oo walam yakun lahum ayna u sugnayn shuhadaa'u markhaatiyaal ilaa anfusuhum nafafyaalkooda maahane, fa shahaadatu axadihim axadkood maragkiciisu arbacu shahaadaatin afar dhaarood weeye, bilaahi Ilaahay uu ku dhaarto innahu asagu la min asaadiqiina kuwa runta sheegaya inuu ka mid yahay. Waalkhaamisatu midda shanaadna anna lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisu calayhi korkiisa inay ahaato weeye, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya mid ka mida. Wayadra'u canhaa gabadha waxaa ka celinaya oo ka difaacaya alcadaaba cadaabka an tashhada inay dhaarato arbaca shahaadaatin afar dhaarood bilaahi Ilaahay inay ku dhaarato innahu ninkaani la min alkaadibiina inuu ka mid yahay kuwa beenta sheegaya. Waalkhaamisatana ay dhaarato anna lacnatallaahi ay ku dhaarato anna qadaballaahi Ilaahay caradiisu calayhaa korkeeda inuu ahaado in kaana hadduu yahay ninkaani min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mida. Markii la yidhi qofkii qof zina ku gana afar marag baa laga rabaa, meeshii waxaa timid haddii gurigaagii aad zina ku aragtid seed yeelaysa? Haddaa afar markhaati raadisid yaa ku sugaya? Gurigii baad wax ku aragta, farsamaad aragta, haddaa afar markhaati raadisid yaa ku sugaya? Haddaad timaadidoo tiraahdid gabadhaydii waa zaaniyadna, haddaa afar 80 jeedal baa kuu taalla. Nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid, markaasuu nabigu islaantaydii saas bay samaysay. Markaasuu nabigu yidhi afar markhaati la kaale ama dhabarka 80 jeedal baa lagaaga dhifanayaa. Hay wax kale ma jiraan. Oo nabigo hadda see yeelaa? Ma gurigaygii baan markaa arko tagaa oo waxaan afar nin soo raadiyaa? Ma arrintaas? Markaasaa Ilahay wuxuu soo dejiyey xukumkan oo qofkii islaantiisa zina ku qadfa hadduu afar marag waayo waddo kale uu marahayo faraj ah oo lagu kala baxayo oo licaan la yidhaahdo, licaan la yidhaahdo. Gabadhii baad wax ku sheegtay oo tiri islaantaydu saas weeyat, afar markhaatina ma haysid, imaa in 80-kii jeeda lagugu dhifto wa imaa afar jeer inaad Ilaahay ku dhaaratid inaad run sheegaysid, marka shanaadna aad tidhaahdid Ilaahay lacnadiisu haygu dhacdo haddaan been sheegay. Intaasaa kaa difaaci karta 80-kii jeeda oo dhici kartaba in 80-kii jeedal ah in lagugu dhufto. Intaasaa kaa difaacaysa. Ayadii ninku markuu sidaa u dhaarto in dhagax lagu dilo iyo inay sidoo kale u dhaarato wax u dhexeeya ma jiraan. Intoo kale inay tidhaahdo Ilaah baan ku dhaartay ninkaan afar jeer Ilaahay inay ku dhaarato ninkaan inuu been sheegayo, marka shanaadna ay tidhaahdo carada Ilaahay hay u dhacdo. Saasay leedahay. Goormay leedahay? Laakiin markii la wacdiye kadib afar jeer markay dhaarato. Ninkuna waa sidoo kale, markuu afar jeer dhaarto intuusan odhan lacnada Ilaahay ku dhacdo, ayaduna aysan dhihin carada Ilaahay ku dhacdo, warjoogaa la leeyahay. Waa roy ciqaabka adduunyada iyo midka aakhiro, warkan adduunyaa sahlan. War labadiinaba inaad run sheegaysaan suurtagal ma aha, waray amaad ka joogtaan. Markii la waaniye kadib baa ninka la leeyahay gal, wuu galaya, Ilaahay lacnadiisu haygu dhacdo leeyahay haddii aan been sheegayo. Ayaduna Ilaahay caradiisu haygu dhacdo bay leedahay hadduu ninkaana run sheegayo. Carada iyada loo isticmaalay, lacnada looma isticmaalin, ninka lacnada loo isticmaalay. Waxaa carada iyada loogu isticmaala laleeyahay dumarku badanaaba erayga lacnada caadiba u yahay, lacnadii kugu dhacday, lacnatulla caleeg iyo caadi buu u yahay. Marka wax iska caadi ah haddii la yidhahdo ku dhaaro waxba ka dhigamayso, laakiin eraga ah Ilaahay caradiisu haygu dhacdo waxay isticmaali jidhay maa, afkeedu uma badnaan jirin, waa wax culays ah. Markaas ayada dhinaca carada baa la siiyey. Markay sidaa u kala ritaan waa kala tegayaan wiilkaas iyo gabadhaas, saasay ku kala furan yihiin, weligood dambena isma guursan karaan, weligood dambe, weligood dambena isma guursan karaan, saasayna ku kala tegayaan. Madaahib kaloo dhahaysa in qaaligu kala furay u baahan yihiin way jidhaan. Kolkaasuu saasaa lagu xalliyey. Marka arrintii qoyskana saasaa lagu xalliyey. Haddii kale qoyska culays baa imaan lahaa. Nin kastoo qoyskiisa wax ku arka haddii la yidhahdo ama afar markhaati ama jeedal haddii la yidhahdo, khalaas, dhibaato badan baa imaan lahayd. Waa ka marka haddaa adigu ishubtid dhaartan isku jiid, labadiina qof unbaa baqi doona, ama adaa ka baqaya ama iyadaa ka baqaya. Qofkii ka baqana hadda xukunka lagu fulinaya, hadduu karbaash leeyahay, haddii maxaan ku rahay waa kaas rajmi leeyahay.
Waaladiina kuwa yarmuuna aswaajahum, xaasaskooda zina ku tuuraya, walam yakun lahum shuhadaa'u, markhaatiyaalna ayna u sugnayn oo warkoodaas wax uga marag fura aan haysan, ilaa anfusuhum, nafafyaalkooda ma ahane, fa shahaadatu axadihim, axadkood marakiciisu, arbacu shahaadaatihim. Booskii afartii markhaatiga ahayd waxaa kuu gelaysa afar dhaarood, arbacu shahaadaatin, afar dhaarood oo bilaahi ilaahay uu ku dhaaranayo, innahu asagu la min asaadiqiina, inuu ka mid yahay kuwa runta sheegaya oo waxa gabadha uu ku ganay inuu ku run sheegayo. Waalkhaamisatu, midda afaraadna, anna lacnatallaahi, ilaahay lacnadiisu, calayhi, korkiisa inay ahaatay weeye, in kaana hadduu yahay min alkaadibiina, kuwa beenta sheegaya mid ka mida. Asagu markuu halkaa ku baxo, gabadhii imaa in la rajmiyo, dhagax lagu dilo, wa imaa inay intoo kale iyaduna marto. Ayaduna waa tan. Wayadra'u canhaa, gabadha waxaa ka difaacaya, alcadaaba, cadaabka waxaa ka difaacaya. Cadaabka muxuu yahay? Waa rajmigii wey. Dhagax in lagu dilo waxaa ka difaacaya an tashhada, inay dhaarato, arbaca shahaadaatin, afar dhaarood, bilaahi, ilaahay inay ku dhaarato, innahu ninku la min alkaadibiina. Afar jeer bay ilaahay waxay ugu dhaaranaysaa inuu been sheegayo. Waalkhaamisatana ay dhaarato anna qadaballaahi, ilaahay caradiisu, calayhaa, korkeeda inuu ahaado ay ku dhaarato. Ilaahay caradiisu korkayga ha ahaatay leedahay, in kaana hadduu yahay ninku min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid hadduu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: walowlaa fadlullaahi, ilaahay fadligiisa oo calaykum korkiina uu ku tafadulay hadduuna jireen, iyo wa raxmatuhu, ilaahay naxariistiisa haddaysan jirteen, iyo wa anna allaaha, ilaahay inuu yahay tawaabun, mid toobad aqbalid badan oo xakiimun, xikmad u saaxiib ah, la fadaxakum, ilahay waa idin fadeexayn laha. Lowda jawaabkeeda ama lacaajalakum bilcuquubati, cuquubu ilahay idinku dedejin laha. Ee ilaahay baa xakiim ahoo xukumkan idii jideeyey, xukumkan baa ilahay idii jideeyey aa ku kala baxdaan. Fadliga ilaahay iyo raxmadda ilaahay baa waxaan laydinkugu jideeyey. Haddayna taasi jidheen, waa laydin fadeexayn lahaa ama cuquubaa laydii soo dedejin lahaa. Walowlaa fadlullaahi, ilaahay tafadulkiisa iyo ixsaankiisa, calaykum, korkiinna uu ku tafadulay, iyo waraxmatuhu, ilaahay raxmaddiisu haddayna jidheen, iyo wa anna allaaha, ilaahay tawaabun ul yahay mid toobad aqbal badan oo xakiimun, xikmadu saaxiiba, la fadaxakum, ilahay waa idin fadeexayn lahaa, ama lacaajalakum bilcuquubati, cuquubo ayuu ilahay idii dedejin lahaa. Ina aladiina kuwa jaa-uu la yimid bilifki, been abuurka, cusbatun, jamaaca weeye, jamaacadoo minkum, adinka muslimiinta ida ka mid a, laa taxsabuu, ha u malaynina mu'miniiney, hu ifkigaa sharan lakum, mid idii shar badan inuu yahay ha u malaynina, bal huwa khayrun lakum, mid idii khayr badan weeye. Likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday oo minhum jamaacadaa ka mid a, maktasaba, wuxuu kasbaday oo min alithmi, dembi ah, waladii kii tawallaa maamulay kibraahu, ifkiga weyninkiisa iyo mucdamkiisa, oo minhum jamaacadaa ka mida, lahu cadaabun baa u sugnaaday, cadaabku cadiimun weyn. Arrintii xadiiu la odhan jiray ifkiga ee dhacday duulaankii ghaswatu Bani Lmustaliq ama ghaswatu lmuraysiic, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku qaaday nimankaa reer Bani Lmustaliq la yidhaahdo. Arrintii ifkiga ahayd ee Caaisha radia allahu canha wa ardaaha iyo ninkii la odhan jiray Safwaan ibnu lmucadal munaafiqiintu ay abaabuleen, dee qisadii macruufka ahayd oo la yaqiinay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidanku hameen inta meel degeen, markaas Caaisha ay bannaanka aaday. Markay bannaanka aaday, katiinkii uu ka lumay. Markay soo laabatana ay aragtay katiinkii oo ka maqan. Dabeedna intay dib u laabatay katiinkii raadisay, intay ku maqneedna la guuray. Hawdaj ama teendho ay ku dhex jidhay oo ratiga lagu saari jiray, raggii hawdajkii bay qaadeen oo ratigii ku saareen. Mana aysa dareemin Caaisha inay ka maqan tahay, leanna qof da'yarna way ahayd, xilli islaamuhu ayna cayili jirinna way ahayd oo jirkooda uu fududaa. Ciidankii baa guuray oo meeshii cidlaa bay timid. Iyadoo meesha iska fadhisaa waxaa soo maray nin badanaaba safarka iyo ciidanka ka dabamari jiray oo wixii lumo alaaba iyo soo aruurin jiray oo Safwaan la yidhaahdo. Markuu arkay buu naxay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun bay. Bas ratigii buu u arumiyey, way soo raacday, ciidankii iyo safarkiibuu ka daba keenay. Halkaasaa ninkii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Saluula iyo raggiisii waxay yidhaahdeen: wallaahi maa najaa minhaa, bay yidhahdeen, kama badbaadin ayadoo asaguna kamuu badbaadin bay, may labadaani ma kala badbaadin bay yidhahdeen. Wixii bay qaadaa dhigeen, Dad waxay geliyeen mu'miniinta ka mid ah oo Xasaan bin Thaabit ka mid yahay, maxaan ku idhahay, gabdho kaloo wanaagsan oo mu'miniin ay ka mid yihiin. Wixii baa la qaadaa dhigay. Dee qisadii dheereed oo Caaisha muddo dheer waa tii xanuunsaneed, ayadoon war hayn arrintu suuqa iska xulayso, laakiin dareen waxa igeliyey bay tidhi, nabiga jileecii aan ku arki jiray kuma arko markaan jirrado, guriga hooyaan ku jiranaa bay tidhi. Marka nabigu markuu isoo booqanayo, anagu jileecii aan ku arki jiray waan ka waayey. Tuu yimaado wuxuu odhan jiray, "Middaani seeta," buu dhihi jiray, "middaani." Nabigu haweenkiisa waxaas ma odhan jirin, saasuu ma isticmaali jirin. Xoogaa arrintaas ay shaki gelisay, laakiin waxba maana ogeyn bay tiri, ilaa maalin dambe iyadoo bannaanka aaday oo, maxaan ku idhahay, ay gabdho kale wada socdaan, qisadii loo sheegay oo jiradii jiro kale ay ka qaaday. Oo halkaas marka nabigu masaajidka ka istaagay oo saxaabadii la tashaday, oo marka Ilaahay aayadahan soo dejiyey. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina, kuwa munaafiqiinta, fiiri, diinta inay wax ka sheegaan bay rabaan, meelay u soo maraan bay waayeen. Aayaadkii soo degayey, axkaamtii la jidaynayey, wax ay dacniyaho ku sameeyaan. Marka waddo kale markay waayeen, waxay is yidhaahdeen guriga diintu ka socoto ha la farageliyo, guriga qoyska ha la galo. Halkaasay sheekada ka bilaabeen, ayadina waa ku guuldaraysteen. Arrintaas waxaa qaatay nimanka shiicada la yihahdo. Waa ogta shiicada nimanka la yihahdo, Caaisha radiallahu canha oo qofkii ifkiga lagu sameeyey ka mid ahaa dadka qaatay ilaa yowmina haada oo Caaisha aan la maqashiin karin bay ka mid yihiin shiicadu. Xafsa bintu Cumar baan la maqashiin karin, Caaisha aan la maqashiin karin, hogaamiyaashii ahlu naarkay u yaqaanaan waa kaas. Marka a'immada islaamka sida Imaam Maalik iyo Imaam Axmed iyo waxay leeyihiin shiicadan dadkii soo abaabulay oo fikirkan sameeyey ujeedkoodu inay nabiga wax ka sheegaan bay ahayd. Way u socon weyday. Marka cid nabiga inay wax ka sheegaan ka yeelaysaa ma jidho. Markaasi guriga nabiga sala allahu calayhi wasalam, guriga nabiga bay is yidhahdeen halkaasaa ka geli ka dhaane diinta meeshaas oon nabar iyo dhaawac ka gaarsiiya. Shiicadu dee inkastoo kooxahoodu kuwa muslimiina iyo kuwa dee aan muslimiin ay u qaybsamaan, waa dad aad khatar ugu ah dee diinta islaamka, aad khatar ugu ah. Qaarkoodna tawxiidku waa namideeya oo maysa gaaloobin, hadda diinta kamay bixin. Kuwa diinta ka baxay oo qulaad ahna way jiraan. Kolka Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kuwa jaa-uu bilifki la yimid, been abuurka. Ifkiga waxaa la yihahdaa been abuurka, beenta heerka ugu fog gaartay, heerka ugu fogaanta badan, beenta khatarta ah. Cusbatun, Ilaahay wuxuu leeyahay jamaaco weeyo, minkum, idinka muslimiinta idinka mida. Waa jamaaco muslimiinta ka mida, gaalada ka mid maa. Waa jamaaco muslimiinta, imaa muslimiin dhaba inay yihiin oo la khalbaseeyey, wa imaa inay muslimiin daahirka muslimka oo munaafiqiina ay yihiin. Labadaa guruubba waa isugu jiraan. Jamaaca weeyo minkum, idinka idinka mida, laa taxsabuu, ha u malaynina, hu ifkiga, sharan, mid shar badan inuu yaho, lakum, idinka idiin shar badan ha u malaynina, bal huwa khayrun, mid khayr badan weeyo, lakum, idinka idiin khayr badan. Maxaa yeelay ajar baa laydinka siinaya, thawaab weyn baa aakhiro ka helaysaan. Adduunkana haddee aayado fara badan, ilaa 18 aayadood baa ku soo degay in la beri yeelo Caaisha iyo Safwaan ninkii la odhan jiray, in la beri yeelo. 18 aayadood baa Ilahay usoo dejiyey. Marka dee ajarka khayrkaasaabaa idinkugu suganba, aayado qur'aan oo idinka idin beri yeelaya soo degay, ajarna waa ka helaysaan. Likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday oo minhum jamaacadaa ka mida, maktasaba, wixii u kasbadayoo min alithmi, dembi ah. Uma sinna dembiga. Mid waa midkan Ilaahay leeyahay: waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Waa ninkii abaabulay, waa ninkii waxaan qorsheeyey, waa Cabdulaahi ibnu Ubay. Kaasi cadaab weyn buu iska leeyahay. Inta kalena nin walba saamigiisuu ku leeyahay, midkii qosol ka geystay, midkii ku farxay kaliya, midkii faafiyey oo warka sii badbadiyey. Likulli imri'in minhum maktasaba min alithmi, qof walbaa saamigii uu ka shaqaystay buu leeyahay. Waladii midkii tawallaa maamulay kibrahu, ifkiga mucdamkiisa iyo weyninkiisa, minhum jamaacada xaaluu ka mid yahay, lahu cadaabun buu leeyahay, cadaabku cadiimun weyn. Halkaana mu'miniintii baa la canaananaya. Dadkii mu'miniinta ahaa oo arrintan aqbalay ee qaadqaaday baa la canaananaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: lowlaa id waqti samictumuu aad maqasheen, mu'miniiney, hu ifkiga aad maqasheen, danna almu'minuuna, mu'miniinta ragga ah iyo walmu'minaatu, mu'minaadka gabdhaha ah, maxay ugu malayn waayeen, bianfusihim, nafafyaalkooda, khayran, khayr maxay ugu malayn waayeen?
Wa qaaluu, maxay u dhihi waayeen? Haadaakani ifkun, been abuur weeye, ifkigoo mubiinun cad. Lowlaa jaa-uu, may la yimaadaan kuwa ifkiga wadaa, calayhi ifkiga, biarbacati shuhadaa'a, markhaatiyaal afara maa la yimaadaan. Faid lam ya'tuu, kolkii aysan la imaan, bishuhadaa'i, markhaatiyaashii, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagaa alkaadibuuna, kuwa been sheegahaya ah, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Muminiinta waxaa le, maxaa idinku dhacay markaa waxaan maqasheen? Maxaa laydinka rabay? Danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayran, inaad khayr isku ictiqaadisaan baa laydinka rabay. Inay qalbigiinna ku soo dhacdo Caaisha inay waxaa samaysay ama Safwaan inuu waxaa sameeyo inaad malaysaan ma ahayn. Markaa waxaad maqashaan waxaa laydinka rabay inaad naftiinna khayr u malaysaan, leanna mu'miniintu waa isku hal nafa. Inaad tidhaahdaan hada ifku mubiin, waxaani waa been cad. Lowlaa jaa-uu calayhi biarbacati shuhadaa, afar markhaatiya maa la yimaadaan kuwa waxaan sheegaya. Yacni mu'miniinta lagu dhaliilaya, waa la canaananaya, waana mudan yihiin in la canaanto. Waxaas inay galaan ma ahayn. Waa kaas. Walowlaa id waqti samictumuu aad maqasheen hu ifkiga, danna almu'minuuna, ragga mu'miniinta iyo walmu'minaatu, gabdhaha mu'minaadka, maxay ugu malayn waayeen bianfusihim, nafafyaalkooda, khayran, khayr maxay ugu malayn waayeen? Sabab. Wa qaaluu, maxay u dhihi waayeen? Haadaakani ifkun, been abuur weeye, mubiinun cad. Lowlaa jaa-uu, mayaa la yimaadaan, calayhi ifkiga kuwa faafinaya, biarbacati shuhadaa maa la yimaadaan? Maxay u dhihi waayeen? Afar markhaatiya maa la yimaadaan? Faid lam ya'tuu, faid waqtigii lam ya'tuu ayna la imaan bishuhadaa'i, markhaatiyaalka, fa ulaa'ika kuwaasi cinda Allaahi, Ilahi agtii, hum iyaga alkaadibuun, beenaalayaal. Mar hadduu qofku afar markhaatiya la imaan waayo, beenlow wey, run baa sheegaya, beenlow wey. Sharciga agtiisa waa beenlow. Waa ka. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa haddii uuna jireen, calaykum korkiinna uu ku tafadulay, iyo waraxmatuhu, naxariistiisa, fi dunyaa, adduunye, iyo walaakhiratiba uu idiin naxariistay, lamasakum, waxaa idin taaban lahaa mu'miniinay, fii maa wixii dhexdooda afadtum aad dhex gasheen fiihi maaga cadaabun baa idin taaban lahaa, cadaabku cadiimun weyn. Dee Ilaahay baaba idiin naxariistaye, waxa aad dhex maquufaysaan haddaan fadliga Ilaahay una jirin cadaab baa idin taaban lahaa. Id waqti baa cadaabku idin taaban lahaa, talaqawnahu, ifkiga aad qaadqaadaysaan, bialsinatikum, carabadiinna aad ku qaadaysaan, oo wataquuluuna aad odhanaysaan, biafwaahikum, afafyaalkiinna, maa shay aad ku odhanaysaan, laysa lakum uuna idiin sugnayn, bihi maaga cilmun, cilmi inuu idinkugu sugnayn, oo wataxsabuuna aad u malaynaysaan hu been abuurka hayinan, mid fudud, wahuwana xaalada cadiimun ku weyn uu yahay cinda Allahi, Ilahi agti ku weyn. Halis baa gasheen baa la leeyahay, halis baa gashay adduunka in cadaab idinku soo degaabaad qarka u fuusheen. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisu, calaykum korkiinna uu ku tafadulay, iyo waraxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa oo fi dunyaa, adduunyada, iyo walaakhirati uu idiin naxariistay haddayna jireen, lamasakum waxaa idin taaban lahaa, fii maa shay dhexdii afadtum aad dhex gasheen fiihi maaga cadaabun baa idin taaban lahaa, cadaabku cadiimun weyn. Wixii aad dhex gasheen oo ah ifkiga cadaab weyn baa adduunyada idinku qaban lahaa. Id waqti buu idin taaban lahaa talaqawna aad la kulmaysaan hu ifkiga bialsinatikum, carabadiinna aad ku qaadqaadaysaan. Talaqawnahu bialsinatikum, carabadiinna aad ku gurubsanaysaan, aad ku qaadqaadaysaan, oo wataquuluuna biafwaahikum, afafkana aad ka leedihiin, maa laysa lakum bihi cilmun, waxaan cilmi idinkugu sugnayn. Yani wuxuu qalbiga idinkama jiraan, cilmi iyo yaqiin ma haysaan wey, afkaad ka sheegaysaan. Oo wataxsabuuna weliba aad u malaynaysaan hu ifkigaas hayinan, ku sahlan aad moodaysaan, wahuwana xaalada cinda Allaahi, Ilaahay agtii, cadiimun ku weyn uu yahay. Walowlaa id waqti, weli muminiinta la cananaya, walowlaa id waqti samictumuu aad maqasheen hu ifkiga, qultum maxaa u dhihi weysay? Maa yakuunu lanaa, annaga nooma habboona, an natakallama, inaan hadalno, bihaadaa kan inaan ku hadalno nooma habboona, maxaa u dhihi weysay? Subxaanaka, Ilaahu adigaa nasahnaaday, haadaa kani buhtaanun masabid weeye, buhtaanku cadiimun weyn. Yacidukum Allaahu, Ilaahay waa idin waaninayaa, an tacuuduu inaa u laabataan buu Ilaahay idinka waaninayaa, limilihi, been abuurkaanoo kale, abadan weligii, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey. Wayubayinu Allahu, Ilaahay wuu caddaynayaa, lakum idinka alaayaati buu idiin caddaynayaa. Wallaahu Ilaahay caliimun, midkii cilmi badan weeyo, xakiimun, xikmad u saaxiib ah.
Muminiinta Ilaahay wuxuu leeyahy: walowlaa id waqti samictumuu aad maqasheen hu ifkiga, qultum maxaad u odhan weydeen, maa yakuunu lanaa, annaga nooma sugna, yani nooma habboonow, maa yakuunu lanaa, maa yanbagii lanaa, wamaa walaa yasixu lanaa, nooma habboona noona ansixi mayso, an natakallama, inaan ku hadalno, bihada ifkiga. San maxaa u dhihi weyse? Subxaanaka, Ilaah waan ku nasahnay, maxaa u dhihi weyse? Haadaa kani buhtaanun weeye, masabid buhtaanku cadiimun wey. Inaad saas tidhahdaan baa laydinka rabay wey. Muminiinay, yacidukum Allahu, Ilahay waa idin waaninaya, an tacuuduu, inaad u laabataan buu idinka waaninaya, limilihi, ifkigaan oo kale, abadan, weligii iska jira. Markaan waa laydi dardaraye, mar kale yaa laydi dardarin. Abadan, weligiin inaad u laabataan buu Ilahay idinka waaninaya, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa iimaan leh haddaad tihiin. Wayubayinu Llahu, Ilaahay, lakum, adinka wuxuu idiin caddaynayaa, alaayaati, aayaduhu Ilahay idiin caddaynaya. Wallahu Ilahay caliimun, midkii cilmi badan wey waxaa samaynaysaan, xakiimun, Ilahay midkii xikmad u saaxiiba weeye waxa uu idiin jidaynayo. Axkaamta Ilaahay uu idin farayo xikmad bay ku salaysantahay. In aladiina, kuwa, yuxibuuna, jecel, an tashiica, inay faafto, alfaaxishatu, midda foosha xun, zinada iyo cayda iyo hadalka xun, kuwa jecel inay ku faafto, fi ladiina aamanuu, muminiinta, kuwa jecel mu'miniinta in faaxisha ku faafto, hebel waa saas, hebel waa saas, kuwaas lahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabku aliimun xanuujinaya, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, aakhiraba. Wallaahu Ilaah baa yaclamu og arrimaha sirta qarsoon, Ilaahay baa og. Wa antum adinku laa taclamuuna, ma ogidin. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calaykum, korkiinna uu ku tafadulay, iyo wa raxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa haddayna jidheen, iyo wa anallaaha, Ilaahay ra'uufun, mid turid badan inuu yahay oo raxiimun, naxariis badan, lacajala lakum alcadaaba, cadaab buu idin dejin laha. Waxaad ku nooshihiin waa fadli iyo raxmad Ilaahay. Waa ka ina aladiina, kuwa, yuxibuuna, jecel, an tashiica alfaaxishatu, midda foosha xun inay faafto, fi ladiina, kuwa, aamanuu, rumeeyey oo waxba aan galabsan wey, kuwa mu'miniinta oo aan faaxishada ku dhicin, kuwa jecel inay faaxisho been abuura ku faafiyaan, kuwaa lahum cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo aliimun xanuujinaya, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeday ku leeyihiin, waa la xadaya, waa la karbaashaya, walaakhiratina, aakhira cadaab bay ku leeyihiin. Wallaahu Ilaah baa yaclamu og arrimaha qarsoon, Ilaahay baa og. Wa antum adinku laa taclamuuna, ma ogidin. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa, calaykum, korkiinna uu ku tafadulay, iyo waraxmatuhu, Ilaahay naxariistiisa, iyo wa ana Allaaha, Ilaahay ra'uufun, mid turid badan inuu yaho, raxiimun, naxariis badan. Saddexdaa arrin, afartaa arrimood, fadlullaahi waraxmatuhu wa ana Allaha ra'uufun raxiimun, afartaa haddayna jirteen, lacajala lakum alcadaaba, Ilaahay cadaab buu idin dedejin lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa ilayhi almarjicu walma'aab.